Ciidanka booliska maamulka Puntland ee gobolka Bari ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka sameeyay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, waxaana howlgalkaasi laga helayaa faahfaahinno kala duwan. Intii uu socday howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Bari ayaa waxa ay soo qabteen askari ka tirsan ciidanka booliska oo si bareer ah qof shacab ah ugu dilay gudaha magaalada Boosaaso kadibna baxsaday. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay ku guuleysteen soo qabashada askari dil u geystay qof shacab ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale taliya Xuseen Cali Maxamuud oo sii hadlayay ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey waqtigii askariinta uu dil geysto qof shacab ah kadibna u baxsado, waxaana uu tilmaamay in askariga lasoo qabtay sharciga la marsiin doono. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa horey ugu dhacay dilal askar ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland ee u geysteen dad shacab ah, kuwaasi oo qaarkood baxsaday halka kuwo kalena la qabtay.